Bismi illah, alxamdu lilah, hanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu insha allahu tacaala caawa ka bilaabeynaa xadiidka 312. Baabun yatamadmadu min aldacaami walaa yatawada. Baabkaas cuntada caadiga ah waa laga luqluqanayaa, laga weysaysan maayo, ayuu sheekhu baabaystay. Can Suwayd bni Nucmaani radia allahu canhu anahu kharaja maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Saxaabiga Suwayd ibnu Nucmaan waxaa laga wariyey inuu baxay nabiga maci sal allahu alayh wasalam caama Khaybara, sanadkii Khaybar la furtay. Xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, bisahbaa'i, meeshaa Sahba la yidhaahdo, wa hiya adnaa Khaybara, waana Khaybar xaggeeda soke eh, xagga ugu sokaysa weeye Khaybar eh. Fasallaa, waa tukaday, alcasra, casarkiibu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma dabeedana dacaa, wuxuu dalbay, bilaswaadi, saadadkii. War waxa zaad lahayo hala soo ururiya buu yidhi. Falam yuuta, looma keenin, loolama imanin, ilaa bisawiiqi, sawiiq mooyaane. Waa caano la fadhiisiiyey oo la qallajiyey baa sawiiq la yidhaha. Fa amara bihi, nabigu waa amrayo, fa huriya, waa la qooyey ama waa la qasay, biyaa lagu daray. Fa akala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa cunay, wa akalnaa, annana waa la cunay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi, uma qaama ila almaqrib, dabeedna salaaddii maqrib buu isu taagay. Famadmada, waa luqluqday, wamadmadnaa, annana waa luqluqanay. Uma sallaa, nabigu waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa cunto caadiya haddaad cunto oo aada weyse qabtay, waxaa sunnaa inaad luqluqato un. Xikmada ku jirtaa luqluqashada waa maxay? Dee waxaa laga yaabaa in afkii cuntadii aada cuntay baqaayaadkeedii afka wax kusii hadheeno, adoo salaadii ku jira wax kugu soo baxaan oo markaa aad wax liqliqdo ama wax raamraamsato ama wax iska soo saarsaarto ama ay ku arbushtaa laga yaabaa. Marka intaa iska sii waxay wey. Baabun alwudu'u min luxuumi libili, wuxuu u baab yahay ka weysaysiga laga weysaysanayo hilibka geela. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa sa'ala, weydiiyey, rasuula Allahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam: a atawada'u min luxuumi alghanami, adhiga hilibkiisa ma ka weysaystaa? Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta fatawada, haddaad doonto ka weysayso, wain shi'ta falaa tatawada, haddaad doontana waxba ha ka weysaysanin, bixadfi ixda taa-ayn. Wa qaala, wuxuu yihi: atawada'u, ma ka weysaystaa, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa? Qaala wuxuu yihi: nacam, ka weysayso. Nacam, haa, fatawada, ka weysayso, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa. Qaala wuxuu yihi: usalli, a usalli ama hal usalli, ma ku tukanayaa, fii maraabidi alghanami, adhigu meeshuu fadhiisto degelkiisa, adhiga degelkiisa ma ku tukan karaa? Qaala nacam. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haa, waad ku tukan kartaa. Qaala wuxuu yihi: usalli, a usalli, ma ku tukan karaa, fii mabaariki alibili, geelu meeluhu fadhiisto, geela degelkiisa meeluhu fadhiistana ma ku tukan karaa? Qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa. Hahe. Marka xadiidka qeybta hore de waxay ka hadlaysaa hilibka geela. Xadiidkuna wuxuu caddaynayaa nebigu inuu kala saaray hilibkii adhiga iyo hilibkii geela. Hilibkii adhigana calayhi salaatu wasalaam aanu in lagu weysaysto waajib ka dhigin, hilibkii geelana in laga weysaysto ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waajib ka dhigay oo amray. Marka xadiidkan Imaamu Nawawi iyo aimo kale oo culimada Shaaficiyada ka mid ihi markay eegeen madhabkiina ay eegeen, waxay ku tageen qowlka odhanaya hilibka geelaga waa laga weysaysanayaa, hilibka geelu weysada wuu jebinayaa, qofkii hilib geel cunaana waa inuu weysaystaa. Iyagoo Shaaficiye ah oo madhabkooda aanu sidaa qabin, haddana markay axaadiistan arkeen.
Culimadaas Imaamu Nawawi iyo rag kale kusii horreeyey iyo rag ka dambeeyeyba, shaaficiyo badan, markay arkeen waxay meel ay ka maraan bay garan waayeen. Kadib waxay ku qasbanaadeen inay xadiidkii qaataan. Dalika ikhtiyaaraadka wayabtulu lwudu'u cinda Nawawi biakli laxmi ibili daka alqawi. Qawiga waa kaas wey. Ayib, maxaa loo kala saaray adhigu meeluhu fadhiista ee loo aqbalay iyo geelu meeluhu fadhiisto? Culimada le dee fadalaadka kaadida iyo digada xoolaha la cunaa nijaas ma aha. Madaahibta qabta waxay leeyihiin waxaa adhigana loo ogolaaday, geelana loo diiday. Geela waxaa laga yaabaa dee xero geel haddaad ku tukato inuu kugu durduriyo ama wax ku yeelo, ama ka biqidda aad ka baqaysay marba aad madba xaggaaga usoo dhaqaaqday aad is leedahay inaad salaad fiicanba tukan weydo baa laga yaabaa. Welwal baa iskaga kaa jira ama awr ku qallaca madaxa ku qaada, laakiin adhiga laga biqi maayo. Dee waad iska qolada le nijaas saasaa loo kala saarayaa bay yidhahdeen. Qolada le waa xerada adhiga iyo xerada kaadida adhiga geeda geel waa nijaasna oo madhabkanu ka mid yahayna, waxay leeyihiin waxaa lagu tukan karaa waa haddaan markaa nijaasadii aanay ka muuqan. Aanay markaa nijaasadii ka muuqan weeyaan marka adhiga lagu tukan karaa weeyaan. Calaa kullin saasaa loo kala tawjiihey. Baabun hal yatawada'u mima masat innaaru, ma laga weysaysanayaa wax kastaoo dab la saaray? Can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy sala allahu alayhi wasalama qaalat qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uri sal allahu alayh wasalam: tawada'uu, ka weysaysta, mima masat innaaru, wax kastaoo naari taabatay, dab taabtay ka weysaysta. Xadiidkan fi Saxiix Muslim buu ku jiraa. Siaad arkaysaan wuxuu leeyahy wax kastoo dab la saaray ha laga weysaysto, laakiin xadiidkan waa mansuukh. Jaabir xadiidka laga soo wariyey ee Abu Daawud iyo sunanka kusoo arooray, ee Abu Daawud iyo Nasaa-i kusoo arooray, nebigu Abu Jaabir wuxuu leeyahay: kana aakhiru lamrayni min annabiyi sala allahu alayh wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Ka Jaabir baa caddeeyey labadii amaree nebiga ka soo fulay ee ahaa ee ku saabsanaa waxay dab la saaray ma laga weysaysanayaa, kii dambeeyey wuxuu ahaa inaan laga weysaysan, wixii dab la saaray inaan laga weysaysan. Marka laba amar inay jireenoo kala dambeeyeenoo ka dambe kii hore nasakhay oo halkaa dee inoo caddeeyey. Culamada qaarna waxay ku fasireen ba naskhi ba iska daayeen, waxay yidhahdeen weysaysigan waxaa loo jeedaa ha laga farxasho oo magaranaysa yaa loo jeeda, lakin macnaha horaa daahira ee naskhiga saxaabiguna caddeeyey. Baabun nawmu ljaalisi laa yanqudu lwudu, qofka fadhiya hurdadiisu waysada ma buriso hadduu fadhi isagoo fadhiya iska seexdo. Dee hurdadiisu waa iska hurdo khafiifa wey, nin lolooday weeyaan. Can Anasin qaala uqiimat asalaatu wnabiyu sal allahu alayh wasalama yunaaji rajulan, salaadii baa la aqimiyadoo nebigu nin la faqayo fii jaanibi lmasjidi, masaajidka dhinaciisa. Famaa qaama ila asalaa, salaadii uma istaagin nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa naama alqowm, ilaa dadkii luloodeen, ilaa dadkii qaar ka midihi ay luloodeen. Marka xadiidka awalan waxaad ka istinaasaysaa oo dee sheekhu halkaa inaga tusayaa lula seexashadu, seexashada weyne weysada way burisaa, laakiin luladu weysada ma buriso. Adoo masaajidka ka fadhiyo salaadii sugaya haddaad waxoogaa yaraa rakoocdo, ya weysadii kaamay jabin. Dayib, mararka qaar waa laga yaabaa inay xataa luladii kugu xoogeysato oo aad saad isaga fadhidee uun dhinac u dhacdo, qof halka qofkii dhinacaaga fadhiyey aada qab ku tidhaahdo aa laga yaabaa. Marka lulada noocaas oo kale ah mar haddaanay dee seexasho mustaqriqa ah oo qofkii dee dareenkiisiba tegay aan ahayn, weysadii ma burinaysa. Baabuna siwaaku. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda haddaanan ku adkaynayn diinta iyo arrimo haddaanan ku adkaynayn oo ku cuslaynayn, aw cala annaasi ama dadkaba, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaka, cadayasho, maca kulli salaatin, salaad kasta maceeda, mar kastoo ay tukanayaan inay cadaydaan ayaan amri lahaa oo ku waajibin lahaa. Ilaa haddaba waa amranahay amar mustaxaba oo sunno ah baynu amranahay, lakin wuxuu leeyahay amar waajiba ayaan amri lahaa. Marka xilliyada cadaygu dee sunanimadiisu ay mu'akadka sii noqoto, marka la tukanayo, marka la weysaysanayo, marka qur-aan la akrinayo, marka hurdo laga soo tooso, iyo qofku markuu gurigiisa soo galo, maarata reerkiisa yimaado, xilliyadaasa xadiidka ari kusoo aroortay. Baabun almasxu cala alcimaamati walkhufayn. Can Camri bni Umayata adamriyi radia allahu canhu anahu ra'a nabiya sala allahu alayhi wasalama Camar wuxuu arkay nabiga oo yamsaxu masaxay cala alkhufayni, labadiisii khuf. Wa qaala wuxuuna yidhi ra'aytu waxaan arkay, wa qaala wuxuuna yidhi saxaabiga, ra'aytu waxaan arkay annabiya, nabiga sal allau alayh wasalam, yamsaxu masaxaya calaa cimaamatihi, cimaamadiisa masaxaya. Khufeynka in la masaxaa dee qofku haddii shuruudii laga helo oo marka hore daahir ku xidhay oo muddadii aanay ka dhammaanin oo wax qubays waajibiyaa aanay ku dhicin, wuu iska masaxanayaa khufeynkiisa, waa iska masaxanaya. Baalahan sharwaadadoo haddeer meeshii khufeynka galay hadalkoodu aad buu u fara badan yahay. Axwadku waxa weeye inaad iska siibto, iska maydhato cagahaaga, maadaama khilaafkoodu daran yahay oo adag yahay oo jamaahiiru ahlilcilmina aanay qabin daliil xoog badan oo qawi ahoo meel laga dhaafa aanu jirinna. Ogow, madhabuljumhuur haddaad ka tegayso, madhabuljumhuur haddaad ka tegayso, waa inaad meel adag haysataa, ya daliil adag oo aan lagaa dhaqaajin karayn oo qofkaad u sheegtaa uu dib isu taagaya waa inaad haysataa. Haddaad madhabuljumhuur ka tagto, dee adna meel wax weyna aadan haynin, dee waa halis baad gelaysa. Marka axwadka waa inaad iska maydhato cagahaaga. Ra'aytu nabi sal allahu alayh wasalam yamsaxu cala alcimaamati, cimaamada in la masaxo. Cimaamad qofka hadday madaxa ugu duuban tahay ama koofiyadoo kale uu gashan yahay, cimaamadu keliya in lagu gaabsado Axmed keliya qabaa. Madaahibta kale oo saddexda waxay leeyihiin madaxa wax kamida waa in la masaxa ugu yaraan, oo madaxii qeyb kamida iyo cimaamadii waa in laysla masaxaa, saasay leeyihiin. Xadiidu ka mid yahay bay daliishanayaan, daliishanaya Axmed. Can Shurayx bni Hani radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu Caaishata, Caaisha ayaan u imi, as'aluha can ilmasxi cala alkhufayn, anigoo weydiinaya masaxidda la masaxo khufeynka. Faqaalat waxay tidhi: calayka bibni Abi Aalibin, ina Abi Aalib laazim u tag, Cali bni Abi Aalib u tag, fasalhu weydii, fainahu kaana, maxaa yeelay wuxuu aha, yusaafiru mid safra maca rasuuli llahi, rasuulka alle maca sal allahu alayh wasalam. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay, faqaala wuxuu yidhi: jacala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu u yeelay halaathata ayaamin, 3 maalmood iyo walayaaliyahunna, habeenadooda, lilmusaafiri, qofka safarka ah, wa yowman maalin iyo waleylatan habeena, lilmuqiimi, qofka negi ee gurigiisii jooga ayuu u yeelay. Marka xadiidkan dee wuxuu kugu faa'iiday oo kugu daray almasxu cala alkhufeyn inuusan iska furnayne muddo muxadada inuu leeyahay. Ayib, halkaa waxaynu ku dari lahayn intaynaan ka bixin baabka masxiga, mas'alo had iyo goor dadku ay isweydiiyaan soona noqnoqota, waa mas'alada la xidhiidha kabniyaha ama faashadda. Qofka haddii uu nabar ka soo gaadho ama uu gacan ka jabo ama uu lug ka jabo meelihii laga weysaysanayay ama dee qubayskiiba, oo la saaro kabniya, la saaro bahal nuurad ama qoryo ama waxay noqotaba la saaro, ama dhaawac uu yahay oo faashad lagu duubo, bahashaa inuu iska furo, iska zuuliyo ama faashada iska furaana dee dhibaata ay uga imanayso, sidee buu u weysaysanaya ama u qubaysanaya? Arjaxu laqwaal, culimadu waxay tilmaameen, aqwaasha culimada markay darseen waxay sheegeen, innagu waxa ma kala rajixi karro, darajada maynu gaadhini, laakiin tarjiixi culimada waaweyn baynu soo naqlinaynaa. Waxay yidhaahdeen qofku wuxuu maydhayaa inta caafimaadka qabta. Inta caafimaadka qabta markuu maydho, xubinkii dhibku ku yaalay markuu dul marayo, gacmaha intuu qooyo ayuunbuu dusha ka masaxaya. Intii kabniyuhu saarayd dushunbuu ka masaxaya. Saa ilaa halkaa, ilaa halkaa hadduu kabniyuhu saaran yahay, kabniyaha marka horena waa laga taxadarayaayo, inta loo baahan yahay uun ee daruuriga ah waa in lagu ekeeya. Haddii intaa kabniyahaagu u baahan yahay oo ilaa halkaa lagu xidho, dee sax maa, ma kuma filla masxi, kuma filla. Maxaa yeelay meel aan loo baahnayn ayaa xidhan. Marka hore kabniyaha waa in lagu joojiyaa inta daruuriga ah. Marka intaa lagu joojiyana, gacantaadii qoyan baad dusha ka marinaysaa, intaasaa ku filan. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Alfaslu araabicu, fasalka afraad, alguslu, qubayskii. Baabun almuslimu laa yanjus, muslimku ma nijaasoobo ayuu baabi. Can Abi Hurayrata ana nabiy sal allahu alayh wasalam laqiyahu fi bacdi ariiqi lmadiina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abaa Hurayra ayuu kula kulmay Ariiqii Madiina barhkii qayb ka mid a, wa huwa junubun, isagoo Abu Hurayra junub ah, janaabo qaba. Qaala wuxuu yihi: fankhanastu, waan ka siibtay buu yidhi, waan ka dhuuntay, minhu, min nabi sal alla alayh wasalam, nabigaan ka dhuuntay isagoona arkayn baan yaan ka tegey. Fadahaba, waa tegay oo fakhtasala, waa soo maydhay. Uma jaa, dabeedna waa yimi. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayna kunta ya Abaa Hurayra? War xaggee aada Abu Hurayra, sawdigii la joogay? Qaala wuxu uhi: kuntu junuban, janaabaan qabay rasuulkii Allow, fakarihtu, waxaan necbaystay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri tahaara, anigoon tahaaro keyrkeed ku sugan. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, ina almuslima laa yanjus, muslimku ma nijaasoobo. Dee waxaad ka qaadanaysaa haddii qofka lagu yihi qubays baa kugu waajibay oo janaabaad qabtaa, nijaas baa tahay maaha, nijaas baa tahay macnaheedu maaha. Waxaanu iska zuulinaya, ka qubaysanayaa, najaasa xukmiya baa la yidhaahdaa. Markaa jidhkiisu najaas maaha iyo marihiisu ilaa akhiri. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku isagoo janaabo qaba inuu magaalada isaga soo baxay inay bannaan tahay oo wax dhibaatay aanay ku sugnayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayre kulama boodin oo ma odhanin junub baan ahaaya oo maxaa ku taagay meesha, ma odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal wuu usaxay oo wuxuu yihi: ina almuslima laa yanjus, dhibaato ma laha, qofka muslimka ma nijaasoobo inaad ila fadhiisato oo iraacdo oo waxa weeye adeeg, dhibaato ma laha. Taasuu nabigu dareensiinaya. Ayib, taana waa laga fahmaya. Baabu nawm ljunubi. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana nabi sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu idaa araada an yanaama, markuu doono inuu seexdo, wahuwa junuban, isagoo janaabo qaba, gasala farjahu, waa istijaysan jiray, wa tawada'a, waana weysaysan jiray, lisalaa, ay wudu'ahu, ay kamaa yatawada'u lisalaa, siduu salaada ugu weysaysto ayuunbuu weysaysan jiray. Marka waajib ma aha markaad janaabo qabto ee aada rabto inaad seexato, sida fiicani waa inaad qubaysato oo dahaaro kaamila ku seexato. Haddaad ka yaro wahsato, yaro khafiifi bahashiyo, intaad isdijaysato weysayso, marka adkaarta akhriso, saa ku seexo. Baabun waxa weeye inaad xilli si fiican u seexato, waysaqab ku seexato, adkaar ku seexataa, waxay kugu caawinaysaa shaydaanku inuusan kaa xoog badan oo aad salaatuleyl u kacdo oo waxa weeye ilaa akhirihi. Xisaabo badan baa meeshaa ku jira, laakiin si aad u ordaysa un haddaad qambalaf tiraahdo, mustahaygii me aad sheekada ka bilowdo, yaa weylak, adiga iyo shaydaan kala adkaatay, halkaasaabad ku kala adkaateen. Hadduu adkaartiiba ku seejiyey, wax kalena dee uga fusigo. Baabun idaa araada an yucaawida aljimaaca, ninku hadduu doono xaaskiisii inuu galmadeeda ku laabto mar kale, maxaa la gudboon? Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa ataa axadukum ahlahu, midkeen markuu u tago ahalkiisa, uma dabeetana araada uu doono an yacuuda, inuu ku laabto, falyatawada, ha weysaysto, nashaad iyo xoog bay u kordhinaysa. Baabun inama almaau min almaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, maca rasuuli llahi, rasuulka alle maciisa, sala allahu calayhi wasalama, yowma alithnayni, maalin ithniina, ilaa Qubaain, meesha Quba la yidhaahdo oo nebigu kusii socday. Xataa idaa kunaa fii Bani Saalimin, markaanu gaadhnay reer Bani Saalim, waa qabiil macruuf ansaarta ka mid a, waqafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam calaa baabi Citbaana, rasuulku wuxuu istaagay Citbaan, saxaabiga Citbaan bin Maalik baa la odhan jiray, Citbaan albaabkiisa ayuu istaagay. Fasaraka bihi, waa u yeedhay, ha magaciis waa ugu yeedhay. Fakharaja, waa soo baxay ninkii, yajuru izaarahu, isagoo maradiisa jiidaya, goyuu guntanaaba isagoon ka gaadhsiinin inuu si fiican usoo guntado oo jiidaya ayuu soo baxay. Faqaala rasuul lahi, rasuulka ale wuxu sal alla alay waslam markuu arkay: acjalna arajula, arrinka waa soo dedejinay, ninka waa soo dedejinay. Faqaala Citbaanu, Citbaan wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, ara'ayta, ka waran, alrajula, ninka yucjalu, laga soo dedejinayo, can imra'ati, haweenaydiisii, walxaal lam yumni, isagoon maniyeynin, isagoon manida aanay ka iman, ninka laga soo dulkiciya ka waran, soo booda, maada caleyhi, dushiisa maxaa ah? Qaala rasuulu lahi, rasulka wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: inama almaau, biyahan lagu qubaystaa, min almaai, biyahan manida soo imaanshaheedunbay ka ahaadeen. Marka biyo maniyi yimaadaan ayuunbaa qubays waajibaya baa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Lakin xadiidkani waa mansuuq, xadiidka ka dambeeya ayaa nasakhay, taas xilliga hore ayay ahayd. Ayib, marka waxaad kaloo halkaa ka qaadanaysaa saxaabadu nebiga desay u ixtiraamayeen ee ay u weyneynayeen ee agtiisa ugu weynaa. Ninkaasi markuu nabiga yeedhmadiisa maqlay isagoo hawshaa ku jira, iska dhamaysa ma odhane, waa soo kuday. Ya saasaa la rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in loogu dheganuglaado.
Baabun ida altaqa alkhitaanaan. Can Abi Hurayrata can Nabi sal Allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa jalasa, markuu fadhiisto ninku, bayna shucabihaa, waaxyaheeda, alarbaci, afarta ah, uma jahadahaa, dabeedna uu ku dadaalo, faqad wajaba alquslu, qubayska waa waajibay. Ha halkaa hadduu sheekadaa u gudagalo oo xubinku xubinka u gaadho, dhex galo, oo uu halkaa ninka isxambabooro, biyabayay ka imane, qubayska waa ku waajibay. Wazaada fii riwaayati limuslimin uma ijtahada, dabeedna uu dadaalo. Wa fii riwaayatin lahu wain lam yunzil, yaanuba soo biyo dejine, biyabayay ka imane. Can Caaishata zawji nabiy sal Allahu alayh wasalama qaalat, marka xadiidkana nasakhayo, mar haddii ay waxa weeye ida altaqa khitaanaan waa arki doonaaye, qubayska waa waajibaya. Qaalat, waxay tihi: ina rajula, nin ayaa sa'ala rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka weydiiyey, can irajuli, nin yujaamicu ahlahu, ahalkiisa u galmoonaya, uma dabeetana yuksilu, tamar daraynaya, yacni biyo dejin waayaya, hal calayhima alguslu, qubays dushooda ma yahay labadooda? Wa Caaishatu, Caaishana, jaalisatun, tii fadhida ay tahay. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: inii la afcalu dalik, anigaaba arrinkaa sameeya, ana aniga iyo wa haadihi tan, uma dabeetana naqtasilu, waanu qubaysana. Caaisha ujeeda marka waa waajibaya. Xadiis hore aynu soo sheegnay ayuu waafaqsan yahay. Biyabayay imana, haddii galmadaasi dhacdo qubayskii waa waajibaya. Baabun ida ixtalamat ilmar'atu, hadday haweenaydii ixtilaamto. Waxyaabaha qubayska waajibiyada waxaa ka mid ah qofku inuu riyoodo oo markaa isagoo hawshaa qabanaya waxa intuu ku riyoodo sidaa biyo kaga yimaadaan. Haddaana biyo ka imanin waxba waajibi maaya. Dumarka iyo ragguna masaladaa waa iskaga mid. Xadiidkeedii waa kan. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat: jaa'at Ummu Sulaymin ila rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam. Ummu Sulaym, Anas hooyadii, ayaa rasuulka u timi. Faqaalat, waxay tihi: ya rasuula Allah, ina Allaha alla laa yastaxyii min alxaqi, xaqa kama xishoodo Ilaahay, fahal cala almar'ati, haweeneyda dusheeda ma yahay, min guslin, wax qubaysa, ida ixtalamat, hadday ixtilaamto oo isku junubto? Qaala nabiyu sal alla alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'at ilmaa calayha alguslu, qubays baa dusheeda ah. Idaadu waa darfiye. Idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Faqatat Ummu Salamatu, Ummu Salama waxay dabooshay, yacni wajhaha, way isdabooshay, yacni wajhaha, wejigeedii bay ujeedaa. Wa qaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, Ummu Salama weeye, rasuulka Ilaahayow, wataxtalimu lmar'a, hamsatulistifhaam baa ka xadfan meesha, aw taxtalimu lmar'a, oo haweeneydu miyay ixtilaamtaa? Dumarku miyay isku riyoodaan? Qaala, wuxu uhi: nacam, haa, taribat yamiinuki, midigtaadu bowdhowdayde bowdhowdaye, fa bima yushbihuhaa waladuhaa, sidee buu ilmaheedu ugu ekaadaa haddaanay biyaba lahayn oo biyaba ka imanin haweeneyda, ilmaheedu siduu ugu ekaadaa? Meeshaa dhow buu ka tusay. Ayib, marka halkaas waxa weeye u ekaanta ilmuhu uu u ekaanaya wax iyada ka yimi inuu ilmaha ku jiro ayay ku tusinaysaa. Mar haddii dee arrinkaas uu caddaadayna, inay biyo leedahay baa meeshaa ka caddaatay. Marka waa ixtiraamaysa. Mar hadday ixtiraamtana qubays baa lagu ku waajibaya. Wazaada fii riwaayati limuslimin qaalat: qultu, waxaan ku yidhi islaantii nabiga su-aalaysay: fadaxti nisaaa, haweenkii baad ceebaysay, haweenkii baad fadeexadaysay, waxaanaad ka sheekaynaysaa. Marka ixtilaamku inuu qubayska waajibiyo hadday biyo yimaadaan, rag iyo dumarba in ixtilaam ka suuragel yahay, dumarka inuu ku yar yahay oo ragga ku badan yahay ayaa dee meesha ka fahmaysaayo. Inuu dumarka ku yar yahay waxaad ka garanaysaa dee la yaabidda ay Umu Salama la yaabtay ya, laakiin ragga dhexdiisa wax iska mashhuura. Baabun sifatu lgusli, sidee baa loo qubaysanayaa? Qubayska waajibkaa see loo gudanaya? Laba shardi haddii laga helo waajibka waa kaa dhacay: niyo iyo jidhkood biyaha wada gaadhsiiso. Intaasaa waajib kaaga dhacaya. Ama qasabad is hoostaag, ama ibriiq iyo kili isku fur, ama biyo barkad isku dhex tuur. Jidhkaaga hadday biyuhu wada gaadhaan adoo niyeysan inaad xadadkii iska kor yeesho oo dahaaro qaadato, qubayskaasi waa ka asaxay. Laakiin sida fiican ee sifada kaamilkii waa sida. Can Caaishata zawji nabi sal allahu alayh wasalam ana nabiya, nabigu sal allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa ida iqtasala min aljanaaba, janaaba markuu ka maydhanayo, bada'a, kii bilaaba oo faqasala, maydha, yadayhi, labadiisa gacmood, uma dabeetana yatawada'u, waa weysaysan jiray, kamaa yatawada'u lisalaa, siduu salaada ugu weysaysto. Uma dabeetana yudkhilu, waa gelin jiray, asaabicahu, labadiisa farood, farihiisa ayuu gelin jiray, asaabicahu, farihiisa oo dhan, fi lmaai, biyaha, farihiisa ayuu biyaha gelin jiray.
Fayukhallilu, waa dhex gelin jiray, bihaa farihi, usuula shacrihi, timihiisa salkooda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam timo badan buu lahaa, ma og tahay? Qoyaankii farihii uu soo qooyey ayuu timaha dhex gelin jiray si ay timaha salkooda u qoyo. Uma dabeetana yasubu, waa ku shubi jiray, calaa ra'sihi, madaxiisa, halaatha gurafin, saddex sacab oo biyadayhi, labadiisa gacmood ah. Saddex sacab ama saddex darsasho oo labadiisa gacmood ah ayuu madaxa ku shubi jiray. Uma dabeetana yufiidu, waa ku shubi jiray, almaaa, biyaha, calaa jildihi kullihi, jidhkiisa oo dhan buu marka dambena biyaha ku shubi jiray. Markaa goor gooni buu u farxashay, dabeedna waa weysaystay, kadibna madaxii ayuu biyihii dhexgeliyey timihii, kadibna madaxiibuu saddex jeer waxa weeye si gaara biyo ugu qaaday, kadib jidhkii o dhan buu biyo ku shubay. Can Maymuunata qaalat: wadaca rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, wudica rasuulu llahi, rasuulka waxaa loo dhigay, wuduu'an, weyso, lijanaabatin, weyso wuxuu ku biyo lagu dahaaro qaato wey, biyaha lagu dahaaro, wudu waa biyihii lagu dahaaro qaadanayay waxa weye ayaa loo dhigay, lijanaabatin, liajli janaabatin, janaaba darteed. Fa akfaa, waa kusoo foorariyey, biyamiinihi, midigtiisii ayuu kusoo foorariyey, calaa shimaalihi, bidixdiisa dusheeda, maratayni aw halaaan. Bimacnaa gacantii midig buu weelkii biyuhu ku jireen ku qabsaday, kadibna bidixdii ayuu kusoo shubay, yani markaa waa farxashay. Uma dabadeetana gasala, wuu maydhay, farjahu, waa istijaystay, farjigiisa ayuu maydhay. Uma dabeetana daraba, wuxuu ku dhuftay, yadahu, gacantiisii, bilardi, dhulka, aw alxaa'idi, ama gidaarka, maratayni, laba jeer, aw halaatan, ama saddex. Gacantii bidixda ahayd ee ku istijaystay ayuu dhulka ku dhuftay ama gidaarka ku dhuftay. Riwaayada axaadiis qaar waxay caddaynayaan dhulka ayuu ku xoqay, dalaka dalkan shadiidan, si markaa urtiyo raaxay waxaas ay uga zuulaan. Uma dabeetana madmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wagasala, waa maydhay, wajha, wejigiisii, iyo wa diraacayhi, labadiisa dhudhun. Uma dabeetana afaada, wuxuu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa, almaa, biyaha. Uma gasala jasadahu, uma tanaxa, meeshiibuu ka durkay. Fagasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Qaalad, waxay tihi: faataytuhu, waxaan u keenay, bikhirqatin, maro, falam yuridha, bimindiil, riwaayad kale mindiil ama tuwaal, falam yuridha, ma doonin. Fajacala, wuxuu gudagalay, yanfudu, inuu biyihii iskaga tirayo, biyadihi, gacantiisa, oo saa uu maaratay biyihii isaga hoorinayo. Ayib, marka xadiidkan iyo ka hore waxay ku kala duwan yihiin weysada. Caaisha waxay tihi weysadii oo dhammaystiran ayuu horreysiiyey. Maymuuna waxay tidhi weysada intii kale qubayska uu ka horreysiiyey, laakiin adimada, cagaha, gadaal buu ka maydhay, markuu qubaystay kadib uu maydhay. Labada suuraba markaa waa jaais. Can Abi Jacfarin waxaa laga wariyey. Abi Jacfar waa Abu Jacfar Baqir ibn Caliy ibn Xusein ibn Caliy ibn Abi Taalib wey, Zayn Lcaabidiin baa dhalay ninka. Can Abi Jacfarin waxaa laga wariyay anahu kaana, inuu ahaa, cinda Jaabirin, Jaabir agtiisa, Jaabir bn Cabdillah, huwa isaga iyo wa abuuhu, aabihi, wa cindahu, agtiisana waxaa ku sugnaa qowmun qolo. Cinda Jaabir waxaa ku sugnaa qowmun qolo. Fasa'aluuhu can ilgusli, qubayskay weydiiyeen, yacni biyo intee leeg qof ku filan. Faqaala wuxuu yihi Jaabir: yakfiika, waxaa kugu filan, saacun, saac baa kugu filan, suus waa 2 kiilo iyo wax saas oo kale, 2 litir iyo wax saas. Faqaala rajulun, nin baa yidhi, ninkaasi waa Abu Jacfar laftiisa: maa yakfiinii, aniga iguma filla. Faqaala Jaabiru, Jaabir wuxuu yidhi, oo riwaayad kale xeshe, nin timo badan baan ahayo, aniga intaasi waa igu yartaa. Kaana wuxuu ahaa yakfi, mid kaafiya, mid ku filan. Kaana saaca man huwa awfaa minka shacaran, mid kaa timo badan, wa khayru minka, kaana khayr badan. Waa nabigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Uma dabeed amana, wuxuu noogu imaam noqdo oo nagu tujiyey Jaabir, fii thawbin, maro, hal maro ayuu nagu tujiyey. Wa fii riwaayati lahuma faqaala Alxasan ibnu Muxamadin, Xasan ibnu Muxamed ibnu Alxanafiya weeyaane, waa ninka hore in adeerkii weeyaane, in Cali bn Abi Taalib wiilkiisa dhale: inii anigu rajulu, nin baan ahay, kathiiru shacri, waa ninkan weeye, ninka hadalkaa leh, kathiiru shacri, timo badan. Qaala Jaabiru, Jaabir wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku yidhi: kaana nabiyu, nebigu waxa sal allahu alayh wasalam, akthara minka shacaran, mid kaa timo badan. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat: kaanat, waxay ahayd, hiya, iyada iyo warasuululahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalama, yaqtasilaani, kuwa ka qubaysta, ku qubaysta, fi linaai alwaaxidi, hal weel bay kaga qubaysan jireen, min aljanaabati, janaabada. Yacni hal weel intay dhexdooda dhigaan ayay dardarsan jireenoo ay hal mar ku wada qubaysan jireen. Marka ninka iyo xaaskiisu inay hal mar wada qubaysan karaan Oo hal weel ku wada qubaysan karaan baa halkaa laga fahmaya. Baabun alguslu kula 7 ayaamin, inay waajib tahay ama ay fiican tahay in la maydho 7 maalmood oo kasta, 7 maalmood qofku inuusan qubays la-aan dhaafin. Waa inta dee ugu badana maaragtay macquulka la ogolyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah an yaktasila, inuu qubaysto, fii kulli 7 ayaamin, 7 maalmood 7 maalmood oo kasta, yowman, maalin, 7 maalmood oo kasta maalin ka mida waa inaad qubaysataa. Yaqsilu, isagoo maydhaya, fiihi, dhexdiisa, maalinka dhex, ra'sahu wa jasadahu. Baabun laa yaqtasilu fi lmaai araakidi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yaqtasilu axadukum fi lmaai daa'im, midkiin yuu ku dhex maydhanin biyaha fadhiya, wahuwa junubun. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa yafcalu ya Abaa Hurayra? Sidee buu samaynayaa, Abu Hurayrow? Qaala wuxuu yidhi: yatanaawaluhu tanaawulan, wuu qaadanayaa qaadasho, oo qaadqaadanayaayo weel buu darsanayaa, markaasuu banaanka la tegaya, laakiin uu dhex gala ayaa la diidaya. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, rasuulka allow, inii anigu imra'atun, haweeney baan ahay, ashuddu, waan adkeeyaa, dafra ra'si, halkaa mudaaf qadar, dafra shacari ra'si, madaxayga timihiisa tidiciisa waan adkeeyaa, markaan tidcanayo si adag baan u tidcaa. Afa anquduhu, ma u furfuraa, ligusli ljanaaba, janaabada ka maydhashadeeda daraaddeed ma furfuraa? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, inamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxthii, inaad u qaado ama u darto, calaa ra'sika, madaxaaga dushiisa, halaatha xafayaatin, saddex darsimo, saddex jeer gacmaha soo darto biyaha oo ku shubto oo madaxa gilgisho, haddana soo darsato saddex jeer, saddex jeer inaad madaxa saddex saca biyaha usoo darto ayaa kugu filan. Uma dabeetana tufiidiina, waad ku shubi, calayki, dushaada, almaaa, biyaha, fatadhuriina, waa daahiroobaysaa, sidaas ayaad ku daahir noqotay. Wa fii riwaayatin faanquduhu lilxaydati waljanaaba, oo labadii baa israacisay. Alfaslu alkhaamis altayamumu, waa gegabaysigii. Can Caaishata zawji nabiy sal allahu alayh wasalam qaalat, waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi, rasuulka alle maciisa, sala allahu calayhi wasalama, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood, waa ghaswatu Bani Lmustaliq. Xataa idaa kunna bilbaydaa'i, markaanu ahaanay meeshaa Baydaa la yidhaahdo, aw bidaati ljeish, ama meeshaas Daatuljeish la yidhaahdo, inqataca, waxaa go-ay, ciqdun, kuulli aniga ii sugnayd. Fa aqaama nabiyu, nebigu waa nagaaday, sal allahu alayh wasalam, cala iltimaasihi, raadintiisii ayuu nebigu ku nagaaday, ku habsaamay. Wa aqaama annaasu, dadkiina waa la nagaadeen, macahu, maciisa, walaysuu calaa maa'in, iyagoon meel biyala joogin. Fa ata annaasu, dadkii waxay u yimaadeen, ilaa Abi Bakrin Asidiiq, faqaaluu, waxay idhahdeen: alaa taraa maa sancat Caaisha? Caaisha waxay samaysay midaan arkayn? Aqaamat, waxay kula nagaatay, birasuuli llahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam, iyo wannaasi, dadkiiba ayay nagaysay. Ha walaysuu walxaal laysuu calaa maain, iyagoon biyo kor joogin, walaysa macahum maaun, biyana aan wadanin. Fa jaaa Abu Bakrin, Abu Bakr baa yimi, walxaal rasuulu llahi, rasuulka allena, sala allahu calayhi wasalama, waadicun ra'sahu, madaxiisa kii dhigay uu yahay, calaa fakhidii, bowdadayda, qad naama, isagoo seexday. Faqaala wuxuu yihi: xabasti rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama wannaasa walaysuu calaa maa'in walaysa macahum maaun. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: facaatabanii Abu Bakrin, waa i canaantay, wa qaala maa shaaa allahu an yaquul, waa i canaantay, wuxuuna yidhi wixii Ilaahay doonay inuu yidhaahdo oo hadala. Wajacala, wuxuu gudagalay, yadcununii, inuu igu gujinayo biyadihi, gacantiisa, fii khaasirati, kelidayda. Falam yamnacunii, falaa yamnacunii, igama manciyeynin, min ataxaruki, dhaqdhaqaaqa inaan isdhaqdhaqaajiyo igama manciyeynin, ilaa makaanu rasuuli illaahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam ahaantiisa mooyaane, calaa fakhidi, bowdadeeda dusheeda uu yahay makaanka hadda master mimia. Faqaama rasuulu llahi, rasuulka alle waa istaagay, sal allahu alayh wasalam, xiina asbaxa, markuu waa bariistay, calaa xiina asbaxa, markuu ahaaday, Calaa gayri maain, biyo keyrkood, biyo la-aan, meel aan biyo jirin. Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, tayamumka iyo gagabaysiga aayadiisii buu soo dejiyey. Fatayamamuu, halkiibaaba lagu gagabaysto, gagaba lagu tukadayba. Faqaala Usayd bnu Xudayr wuxuu yidhi: maa hiya biawali barakatikum, ma aha tani barakadiinnii ugu horreysay, yaa ala Abaa Bakrin, yaa ala Abi Bakrin, ree Abi Bakarow. Qaalat, waxay tihi, yacni waxyaabo fara badan oo khayra ayaad ummadda sabab ugu noqoteen, tanna waa ka mid ruksadan gagabaysiga ina loo soo dejiyey. Qaalat, waxay tii: fabacanaa, waanu kicinay, albaciira, awrkii, alladii kaasoo kuntu calayhi, dushiisa aan saarnaa. Fa asabna alciqda taxtahu, kuushii baan hoostiisa ka helay. Shaw awrka kuushii maantao dhan ciidanku baadhaya, waa laisugu wada tago, waa la waayey, shaw awrkanaa ku fadhiya ya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee sharciyeyntii tayamumka la sharciyeeyey iyo qisaduu ku yimi baa xadiidku ku baraya. Waxaad kaloo meesha ka fahmaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qeybka inuusan ogeyn, wuxuu Ilaahay ka ogeysiiye mooyaane. Maxaa yeelay dee bahalka meesha ku jiro odhan lahaa, dee nebigu alay odhan lahaa soo saara. Ayib, can Cabdiraxmaan bni Abza radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu, nin ayaa u yimi ilaa Cumara bni Lkhaaabi, faqaala, wuxuu yidhi: inii anigu ajnabtu, waan janaabooday, falam usib ilmaaa, biyana ma helin. Faqaala Camaaru bnu Yaasirin, Camaar baa ku yidhi, licumara, Cumar wuxuu ku yidhi, Cumara bni Lkhaaabi wuxuu ku yidhi: amaa tadkuru, miyaadan garanayn Cumarow, annaa kunnaa fii safarin, inaynu safar ahayn, ana wa anta, aniga iyo adigu inaynu safar gallay, miyaadan xasuusnayn? Fa amaa anta adigu falam tusalli, ma aadan tukanin. Inta sidan oo kale inagu dhacday, janaaba inagu dhacday, cidina aanay waxa weeyaan biyana aynaan haysanin, adigu mabaa tukan. Dee waa intaan gabana soo degin, masalada xukunkeedana ma haynin. Wa amaa aniga miyaa, fatamakactu, waan gelgelimaystay, sida ay daabad u gelgelimaysato, meel ciidahoo boodh badan intaan eegtay ayaan isugu laba rogay. Fasallaytu, waa tukaday. Fadakartu dalika lilnabiy sala allahu calayhi wasalama, arrinkaa nebigaan u sheegay. Faqaala nabiyu sal alay, nebigu wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika hakada. Kaanada waa damiirkeedii, isimkeedii damiiru shani ka dhig. Inamaa kaana shanu, arrinku wuxuu ahaa, yakfiika mid kugu filan, hakada, yakfiika mid kugu filan, hakadaa, sidan oo kale, ama kaana sila zaaida ka dhig. Fadaraba rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ku dhuftay, bikafayhi, labadiisii sacab, alarda, dhulka, wa nafakha, waana afuufay, fiihimaa, dhexdooda. Uma dabeetana masaxa, waa masaxay, bihimaa, labadii gacmood wuxuu ku masaxay, wajhahu, wejigiisa, wa kafayhi, iyo labadiisa sacab dushooda, daahira kafayhi, labadiisa sacab dushooda ayuu ku masaxay. Xadiidkani wuxuu caddaynayaa gegabaysiga wejiga marka lagaga yimaado gacmaha meesha la masaxayaa ilaa dhudhunka inaanay ahayn sida weysada ee kaf sacabada korkooda on la masaxayo ayaa xadiidkan caddaynaya. Xadiidkan Camaar, Imaamu Shaaficina waa laga wariyey mas'alada ah, Abu Thawr baa kasoo wariyey, sida Imaamu Nawawi Majmuuca ku sheegay. Imaamu Nawawi markuu eegay marka xadiidkan, madhabkii markuu kasoo hadlay Majmuuca, markuu madhabkii kasoo hadlay xadiidkan iyo qisadana uu eegay, qowlkaa Shaafici laga soo wariyeyna uu eegay, Majmuuca isna wuxuu ku yidhi: wa hada alqowlu wain kana qadiiman marjuuxan fahuwa alqawiyu fi ddaliili wa huwa almuwaafiqu lidaahiri sunnati asaxiixa. Saasuu ku yidhi Majmuuca. Qowlkani waa qowlkee? Qowlka maxay odhanaya? Tayamumka waxaa la masaxayaa ilaa labada sacab dushoodu baa la masaxaya, ilaa mirfaqeynka maaha. Qowlkaa saas odhanaya Imaam Shaafici laga wariyey, inkastoo uu yahay qadiiman marjuuxan cinda alasxaab, qowlkii hore qadiimka ahaa ee Shaafici oo laga xoog badan yahay cinda alasxaab, shaaficiyada agteeda laga xoog inkastoo uu yahay, haddana fa huwa alqawiyu fi daliil, waa ka xooga badan xagga daliilka, waana ka waafaqsan daahirka sunnada saxiixa. Xadiidkan uu sheegaya ikhtiyaaraadkana waynu ku daray: wayuktafaa bilmasxi bilkafayni cinda annawaawi duna almirfaqayni, bal haabitun can sayidi alabraari kama rawa shaykhaani can Camaari. Xadiidkan uu sheegayna. Ayib, Alkitaabu athani aladaanu wa mawaaqiit asalaa. Alfaslu alawal aladaan. Baabun bad'u ladaani wa fadluhu ayuu baab yahay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, xiina qadimu lmadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, yajtamicuuna, kuwii kulma oo isu yimaada oo fayataxayanuuna, xilliyeeya waqtigeeda, qiyaasa waqtiga salaada, qiyaasa asalaada, xilliyeeya asalaata, salaada, bimacnaa waqtigeeda qadara wey. Laysa ma ahan yunaadaa lahaa mid loo adimo oo laysku yeedha may ahayn, le aadaankuma sharciyaysnayn. Fatakalamuu, way ka hadleen, yowman maalin, fi dalika, arrinkaa. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen: ittakhaduu, yeesha, naaquusan, gambaleel, mithla naaquusi nasaara, nasaare gambaleelkooda oo kale, yani kiristaanka gambaleel waxaan waa wax la isku garaaco ama sida koorta oo kale ah, jalaska oo kale ah, markaa dhawaaqaya, qeylo kalu bixinaya, kaas oo kale samaysta. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhaahdeen: bal buuqan mithla qarni lyahuud, maya, waxaad samaysataan buuq, buun samaysta yahuud qarnigeeda ama buunkeeda oo kale ah. Waa mid la afuufo isaguna oo dabeedna marka xagga dhexdu ka daloolaayo. Waa sidaa intaba waayihii hore waxaa hadda bira iyo waxbaa laga sameeyaa. Waayadii hore geeska iyo foolka maroodiga iyo wax saasaa laga samayn jiray. Ka marka xagga laga afuufo yuqeelo dheer bixinaya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: awalaa tabcahuuna, miyaynaan diraynin, rajula, nin, yunaadii, ku dhawaaqa, bisalaati, salaada, salaada ku yeedha oo dadka salaada kaalayaay saasoo kale yidhaahda. Ninka amaad dirtaan intaad ama yahuud waafaqaysaan ama nasaare waxay doonanaysaan. Faqaala rasuulu lahi, rasuulka ale wuxu uri sal allahu alayhi wasalam, rasuulku markaa warkii Cumar buu qaatay: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, istaago, fanaadi, ku dhawaaq, bisalaati, salaada ku dhawaaq oo dadka salaadii way waqtigeedii waa la gaadhay, kaaleedhe. Marka weli aadaankii laguma riyoonin. Waxaa la wadaa waa taladii rogrogii, sidee baynu dadka salaada u xasuusina, ugu yeedhnaa? Markaa inta waxaa la isla qaatay, waxba yaan nasaarana la aadin, yahuudna la aadin, salaada un ha lagu dhawaaqo, magaceeda ha lagu dhawaaqo, salaa salaa, saas oo kale. Dabeetana go-aankaa markii la qaatayba isla habeenadaaba waatay aadaanka Cabdullahi ibnu Zayd uu ku riyooday, Cumara ku riyooday. Kadibna Nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: Bilaal u dhiiba. Sidaa Bilaal muadin ku noqday. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ale wuxu sal allahu alayh wasalam: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaai, aadaanka waxaa ku dhex sugan, iyo wasafi alawali, safka hore, uma dabeetana lam yajiduu, aanay heleen aadaan inay adimaan iyo inay safari ku tukadaan aanay heleen, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, waa qori tuuran lahaayeen. Ajarka inaad dadka u adinto ajarka ku sugan iyo inaad safka hore ku tukato ajarka ku sugan, dadku hadday ogaan lahaayeen oo qorituur iyo qurco mooyaane wax kale aanay ku helen, qorituurkaasay yay samayn lahaayeen. Baleeg meesha, walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, horu soo marka salaada oo hore loo yimaado. Culimadu waa qaar baa salaada duhur ku qayda, lakin waa xoog badan salaadahoo dhan. Salaada oo hore loo yimaado waxa ku dhex sugan oo ajara, lastabaquu ilayhi, waa usoo degdegi lahaayeen, waa soo baratami laha, tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, salaada cisha waxa ku dhex sugan, wasubxi, iyo salaada fajar, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwa, walow kaana lityaanu xabwan, ha imaanshahaasi gurguurashaba ha ahaadee, saasay ugu dadaali lahaayeen. Can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca Alansaariyi uma Almaaziniyi radia allahu canhu ana Abaa Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, qaala lahu, wuxuu ku yidhi, Abaa Saciid baa isaga ku yidhi: inii anigu araaka, waxaan kuu arkaa ama kugu ogahay, tuxibu, inaad jeceshahay, alghanama, adhiga, walbaadiyata, iyo baadiyaha. Fa idaa kunta, markaad ahaato, fii ghanamika, adhigaaga dhexdiisa, aw baadiyatika, ama baadiyahaaga, faadin bisalaa, salaada u adin, aadaanka laymow. Farfac, kor yeel, sawtaka, codkaagana kor u qaad, kor ugu qaad, binnidaai, aadaanka. Fa inahu, arrinku wuxuu yahay, Laa yasmacu, ma maqlayo, madaa sawti mu'adini, mu'adinka sawdkiisu halkuu halka u dambaysee gaadho, madaa ay haayata, yani haayadiisa halka u dambaysee uu gaadho kama maqlo jinnun walaa insun walaa shay-un, jin iyo insi iyo shay kala toonna, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, maalinka qiyaame ayuu u markhaati kacayaa. Qaala Abu Saciidin wuxuu yihi: samictuhu min rasuuli illahi sal alla alayh wasalam. Warkan aan kuu sheegayo, Cabdullaahi yow, war anigu iska wada maahee, nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aadaanka cidda ka maqasha sawdku halka ugu fog ee uu gaadho, ee madaa sawti lmu'adin waa meesha ugu fog ee sawdku gaadho, sawdkaa halka ugu fog ee uu gaadho cidda ka maqashaa hadday kuu markhaati kacayso, ciddii dhoweydna ka waran, ciddii meel dhow joogtay dee iyaduna waa sidaas, way kasii daran tahay wey. Meesha ugu foge uu gaadho ciddii kaa maqasha ayaa ku markhaati kacaysa, cid kale iska daaya. Baabu ijaabati lmuadin. Can Cumar bni Lkhaaabi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi, rasuulka alle wuxu uri sal allahu alayh wasalam: ida qaala almuadinu, muadinku markuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, uma qaala, faqaala axadukum, axadkiina yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, uma qaala, dabeedna uu ka yidhaahdo haddana muadinkii ashhadu an laa ilaha ila allah, faqaala, qaala, dabeedna uu axadukum yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila allah, uma qaala, dabeed uu muadinkii yidhaahdo ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, qaala, dabeedna uu ugu jawaaba oo dee u celiyo ninkii dhegaysanaya ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, uma qaala, dabeed uu yidhaahdo xaya cala asalaa, qaala, dabeedna uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala xaya cala alfalax, qaala uu yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala allahu akbar, allahu akbar, qaala uu yidhahdo allahu akbar, allahu akbar, uma qaala, dabeed uu yidhahdo laa ilaha ila allah, qaala uu yidhahdo laa ilaha ila allah min qalbihi, qalbigiisa uu ka yidhaahdo, dabcan carabka keliya aanu ka odhanne, carabkii oo qalbigii la socdo uu ka yidhahdo, dakhala aljanna, jannaduba galay. Ka ijaabat lmuadin wax sahlan maaha, ajar weyn baa laga helaa. Muadinka inaad u jawaabto oo wuxuu leeyahay ka daba tidhaahdo, xaya calataynkana aad laa xawla laa quwata illa billahi tidhaahdaa, waxa weeye waa dee jannaad ku helaysa. Baabuna adducaau cinda nida. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay waslam qaala, wuxuu yidhi: man qaala, ka yidhaahda, xiina yasmacu nidaaa, aadaanka markuu maqlo, markuu aadaanka maqlo qofka yidhaahda allahuma raba hadihi dacwati taama, allahuma allahayo raba hadihi dacwa, dacwadan iyo yeedhistan rabbigeedo, dacwadan nolooyin rabbigeedo, attaamati ee dhammayska tiran, waasalaati iyo salaadan alqaa'imati ee taagan ama sugnaanaysa haabitada ah, aati c Muxamedan, Muxamed c alwasiila, wasiilata, darajada gaarka ahee jannada, darajada jannada ee goonida, xadiidka soo socdaa fasiri doona darajade, wasiilada Ilaahay oo sii, waalfadiilata, dheeraadna Ilaahay oo sii, wabcathu, Allahayow kusoo bixi, maqaaman, boos, maxmuudan la mahadiyo. Maqaam almaxmuud waa kii Ilahay alladii kaasoo wacadtahu aada u yaboohday, casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda wey. Qofkii sidaa yidhaahda, xallat, way u waajibtay, lahu isaga, shafaacati, shafaacadeeda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalintiisa. Markaa tartiibka xadiis kalaa sheegayo oo marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa muadinkaad ajiibaysaa, markuu dhambeeyo nabigaad ku saliyaysaa calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxaad akhriyaysaa xadiidkan soo socdaa adkaarta uu sheegayo, kadibna taas ee nabiga loogu ducaynaya ad akhriyaysaa, saasay isu daba socdaan. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhu anahu samica nabiya, nabiga ayuu maqlay sal alla alayhi wasalam oo yaquulu leh, nabiguu maqlay, samica nabiya, nabiguu maqlay sal allahu alayhi wasalam oo yaquulu idaa samictum, markaad maqashaan, almuadina faquluu, dhaha, mila maa yaquulu, wuxuu leeyahay oo kale dhaha, uma dabeetana salluu calaya, igu salliya, fainahu man sallaa calaya salaatan, ka hal salaad igu salliya, sala allahu calayhi biha cashra, 10 baa Ilaahay isagana ku salliyaya. Uma dabeetana salligii kadib maxaa ku xiga? Salu llaha liya alwasiila, Ilaahay ii weydiiya wasiilo. Wasiiladu waa maxay marka? Fa inahaa wasiiladu manzilatun, waa darajo, fi ljannati, jannada dhexdeeda ah, taasoo laa tanbagii, aanu habboonayn, ilaa licabdin, hal addoon mooyaane oo min cibaad illahi, ilahay addoomihiisa ka mid ah. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu, huwa, qofkaa inaan ahaadaan rajaynaya. Faman sa'ala, ka ii weydiiya Alle, liya aniga, alwasiilata, wasiilo, wasiiladaas iyo darajada, Xallat, way u xalaalowday ama waa u waajibtay, lahu isaga, shafaacatii, shafaacadayda. Markaas aadaanka ajiib, kadibna nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, kadibna ducada xadiidka hore aynu kusoo dhaafnay akhri, kadibna tan soo socota ku xiji. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu can rasuli lah sal allahu alayh wasalam anahu Sacad qaala wuxuu yihi, man qaala ka yidhaahda, anahu nebigu dhe, anahu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi, man qaala ka yidhaahda xiina yasmacu lmu'adina, markuu mu'adinka maqlo, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waxaan qirayaa ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin alle mooyaane, cid wax la wadaagtaa iyadaanay u sugnaanin, wa ana Muxamadan, Muxamedna, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisi iyo rasuulkiisi inuu yahay, radiitu billaahi rabba, Ilaahay baan ku raalli noqday rabbinimo, wa bimuxamadin baan ku raalli noqday rasuulan, rasuulnimo, wa bilislaami, diinta islaamkaan ku raalli noqday diinan, diin ahaan, gufira lahu dembuhu, dembigiisiiba waa loo dhaafaa, dembigiisiiba waa loo dhaafaa. Marka inta hore dadku taa hore allahuma rabba hadihi dacwati taama ayuunbay yaqaaniin, oo marka aadaanka afka laga qaadaba taasunbay usii raaciyaan, laakiin in nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam baa ka horeysa. Saynu xadiidku ka fahmayno, nebigaad ku saliyaysaa, markaad nebiga ku salida ayaad allahuma rabba hadihi dacwati taama akhriyaysaa, kadibna tanaad akhriyaysaa, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.